Ninka ugu horreeyey 45-tooda shalayaa lala soo baxay. Bir laguma dilin, lama birayn, waa la daldalay, kursiyaa loo dhigay, qoortaa xarig loo suray, waa la daldalay. Maxaad codsanayaa la yidhi shalay. Ninkaas wuxuu mudan yahay taalla in Soomaaliya looga dhiso lana maamuuso. Wuxuu yidhi aniga waxaan codsanayaa, anigu waa dhintay, 44-ta dambe in la badbaadiyo. Waxaan leeyahay Sacuudi Carabiya waxaa lagu gumaadayaa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo duruufo kala duwan qaba oo dalka uga tegay inay wax kusoo kordhiyaan, naftoodana maareeyaan, oo tahriibay oo bad maray. Ciddii Soomaalinimo ku jirto, ciddii dhiig le, dowladda Soomaaliya, hay-adaha garsoorka si gaar ah waxaan ula dardaarmaya. Halkan waxaan usoo istaaga baaqaan diraayo. Waxaan si gaara ula dardaarmaya wasiirka arrimaha dibadda Faqi, wasaaradda cadaaladda, ninka u xil saaran ama qunsulka u xil saaran oo jooga dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan leeyahay Sacuudi Carabiya waxaa lagu gumaadayaa dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo duruufo kala duwan qaba oo dalka uga tegay inay wax kusoo kordhiyaan, naftoodana maareeyaan, oo tahriibay oo bad maray oo Ilaahay ku badbaadiyey, oo dalka Yaman oo dhibaata ka jirta dhex maray oo Ilaahay ku badbaadiyey, oo dalka Sacuudi Carabiya tegay. Waxaa xirta Sacuudiyaan. Meel baadiyaahay ku xirteen, meel baadiyaah oo u dhow xuduudka ay la leeyihiin Yaban. Askaraa xukuntay, maxkamad lama geyn. Dad duurjooga oo beera falataa oo qolada la yidhaahdo dee waardiyeysa dhirta iyo daaqa iyo duurjoogta askar ah aa qabatay, meelay ku xireen, waa xukumeen, dil toogashaahay ku xukumeen. Waa 45 qofood oon u malaynayo liiska maanta markii la akhrinayo aan arkaayo laba gabdhood inay ku jiraan oo Soomaaliya oo dhallinyaraa oo rajo iyo damac adduunyada kala oo islahay naftiina aada soo maaraydaan, oo kulligood 40 sano ka yar. War ciddii Soomaalinimo ku jirta muuqaalkaa meel dheer ha gaarsiido. Soomaalinimo cidda ay ku jirto si ay u badbaadaan dadkaas Sacuudiyaanku meesha ku xakunteen ee mid midka ula soo baxayaan ee u tooganayaan, muuqaalkan meel dheer ha gaarsiido. 45-taas qofood askaraa afduubatay, xeray ku shubeen, ayagaa xakumay, ayagaa looyar u ahaay, ayagaa guddoomiye maxkamadeed u ahaay, ayagaa garsoor u ahaay, ayagaa seefta sitoo tooganaya. Ninka ugu horreeyey 45-tooda shalayaa lala soo baxay. Bir laguma dilin, lama birayn, waa la daldalay, kursiyaa loo dhigay, qoortaa xarig loo suray, waa la daldalay. Maxaad codsanayaa la yidhi shalay. Ninkaas wuxuu mudan yahay taalla in Soomaaliya looga dhiso lana maamuuso. Wuxuu yidhi aniga waxaan codsanayaa, anigu waa dhintay, 44-ta dambe in la badbaadiyo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigu waa tegaye, xarigaasaana isugaahe, kursiga in la iga tuuro keliya keligay meesha ka laalaadsado oo naftu idaydaana ii haraye, 44-ta kale ha la badbaadiyo. Madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyayaasha labada aqal, hay-adaha ay qusayso, waxaan leenahay 44 qofood oo dhallinyaraha Soomaaliyeed ee Sacuudi lagu gumaadaya. Waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn wasaaradda cadaaladda Sacuudigu, inaysan ogeyn golaha maxkamadaha Sacuudigu, inaysan ogeyn. Dadkaas dadaa haysta, dadka Libiya lagu haysta waxay uga bedelan yihiin ma lahan. Sacuudi Carabiya dowladaa ka jirta, safiiraan leenahay u fadhiya dadka. Waxaan rabnaa dowladdu si deg deg ah inay jawaab uga bixiso, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si 44-taas qofood, ilma adeerayaalo, walaalayaalo, Soomaaliyey, inta jiir damqada lahay, muuqaalkaas meel dheer ha la gaarsiiyo. Aada umahadsan.